Kulankani toddobaadlaha ay yeeshaan isuduwayaasha wasaaradahii dowladda ee gobolka Togdheer oo toddobaad kastaba lagaga wada hadlo horumarka gobolka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa baahayaha kala duwan ee ka jira gobolka, ayaa maanta kulankan ay yeesheen isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer waxaa diiradda lagu saaray miisaaniyadda iyo weliba kabka loogu talagalay wasaaradaha dalkii loo qoondeeyey gobolka Togdheer oo iyagu sidii aan la rabin usoo gaadhin gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo kulankaasi shir guddoominayay ayaa baaq dheer oo ku wajahan kabka iyo weliba miisaaniyadda loogu talagalay wasaaradaha gobolka Togdheer isagoo halkaasi ka soo jeediyey, wuxuuna ugu baaqay wasiirada iyo weliba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka inay sameeyaan maamul daadejin, islamarkaasna ay gobolka Togdheer wasaaradihiisa soo gaadhsiiyaan miisaaniyaddii iyo weliba kabkii loo qoondeeyey wasaaradahaasi. Waxaana barasaabku isagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu maanta u fadhinaa shirkayagii ayanu isugu nimi, shirkii toddobaadlaha khamiis walba isuduwayaasha haddaanu nahay isuduwayaasha gobolka ayaanu halkan isugu nimaadnaa. Annaga iyagaa noo ah golihii wasiirada. Waxaanu iska waraysanaa xaaladda gobolka iyo halka wax marayaan. Maanta qodobada ugu muhiimsan aanu maanta kusoo hadal qaadnay waxa weeye, oon halkanna uga tabinaya dhammaan wasaaradaha iyo wasiirada iyo maamulka heer qaranba in la tayeeyo oo weliba maamul dejin sidii la ballan qaaday ee madaxweynuhuna ballan qaaday loo sameeyo gobollada, in maamul la daadejiyo. Waxyaabaha noogu daran ee ka soo baxay ee baahayaha u badan ee maanta ay sheeganayeen isduwayaashu waxaa ka mid a isduwayaasha inaanay helin bajetkii loogu talagalay gobollada, inaanay helin. Waxaa halkan nooga muuqata wasaarado fara badan oo aan isuduwuhu lahayn meeluu galo, gaadiid iyo stationary tona. Waxaanaanu ognay oo aanu weliba halkan ka ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, in ay u qoondaysay percentage inay u samayso oo ay gobol kasta percentage ay uga jarayso isduwayaasha gobollada si loo tayeeyo, taasoo laga duulayo guddidii baarlamaanka ee kormeerka ku martay gobolladoo dhan riboodkoodii. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaynaa in naloo tixgeliyo go'aamada ka soo baxay wasaaradda maaliyadda oo aanay bajetka gobolladu ku ekaanin xarumaha ama xarunta wasaaradaha, inaanay ku ekaan ee bajetka gobollada loogu talagalay. Marka miisaaniyadda la samaynayo waxaa lagu saleeyaa baahiyaha gobollada, laakiin marka ay bajetku soo baxo ee la isticmaalayo ma helno gobolladii lagu saleeyey, bajetkii lagu saleeyey ma helno. Baahidaasaa ka jirta kolley gobollada kalena waa nala mid. Waxaanu heer qaran iyo heer gobol iyo heer dhinac walbaanu annagoo isku duuban leenay haanu helno oo isduwayaashu ha helaan miisaaniyaddii qaranku loogu talagalay.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer waxa uu ammaan u soo jeediyey qaar ka tirsan wasaaradaha dalka oo iyagu miisaaniyaddii loogu talagalay wasaaradaha gobolka Togdheer ay sameeyeen maamul daadejin, islamarkaasna sidii la rabay ay u soo gaadhsiiyeen qaar ka tirsan wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa, ma aha uun wasaaradoo dhan laga wada caban maayo, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka, wasaaradda, allahuma salli calaa Maxamed, duulista iyo hawada, ammaan bay ka sheeganayaan wasaaradahooda maamulkooda. Hadday wasiirtay, hadday agaasimo guutay, bajetkii loogu talagalay ugu talagaleen na wuu soo gaadhaa shantaa wasaaradood wuuna soo gaadhaa, laakiin wasaaradaha aan bajetkii loogu talagalay u soo dhaadhicin gobollada ayaanu la hadlaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.